Anigoo magacaygu yahay Salme Cabdi Aadan, kana mid ah howlwadeennada Sixa oo ka shaqeysa Somaliland, gaar ahaan arrimaha haweenka.
Waxaan fariin u farayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bana soo gaadhsiiyaan iyada iyo wixii kale loo baahanyeyba.
Bismillaah, maxaa ahayd alaabtan oo agabkii noogu horreeyay nala siiyo, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nooga soo badiyo.
May, waxa weeyaan waa run, waa saas sheegto, xaafaddu waa xaafadan yara. Marka waxa weeyaan ma awoodi karaan qofku markuu baahdo, hadduu doono isagoon waxay la kulmi kartaaba alaabtan isagoon ku shilin bahay.
Hay-adda Siha Network ayaa wacyigelin ballaadhan ka samaysay barakacayaasha xaafadda Maxamed Mooge ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Wacyigelintan ayaa ku saabsanay islamarkaana la xidhiidhay maalinta nadaafadda haweenka oo ah maalin u gaara haweenka oo guud ahaan dunida si weyn looga dabaaldego. Iyadoo taasi ka duulaysa dabaaldegaasi ayaa hay-adda Siha waxa ay agabka nadaafadda u qaybisay dadka degan barakacayaasha Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku sugnaayeen haween fara badan kana warbixiyey. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadashay Salme Cabdi Aadan, waxayna tiri:
Anigoo magacaygu yahay Salme Cabdi Aadan, kana mid ah howlwadeennada Sixa oo ka shaqeysa Somaliland, gaar ahaan arrimaha haweenka. Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii shanaad 2025, waxaanu agab caafimaad u qaybinay haweenweynaha degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan xaafadda Daarasalaam. Agabkan oo ah agab ay baahi weyn u qabeen haweenweynaha iyo hablaha yaryar ee degan barakacayaasha. Hadafka hay-addu waxa weeye in hablaha yaryar la baro iyo daayarta soo koraysa iyo weliba dadka danta yar ee degan barakacayaasha Maxamed Mooge muhiimadda caafimaad ee u leedahay.
Sib ahaan dhalinyarada iyo ciddii kale u baahan bay u baahan tahay. Horena noomay soo gaadhin, maantun baa nala soo gaadhsiiyey. Hay-adda Sixina soo gaadhsiisayna waan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Iyada iyo wixii kale kusoo dari kartabaa kusoo darto. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Xaafadduna waa Daarasalaam, waa xaafadda Muuse Biixi. Hablaha iyo inamadaas sideyna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaa Allah khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan fariin u farayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bana soo gaadhsiiyaan iyada iyo wixii kale loo baahanyeyba.
Bismillaah, maxaa ahayd alaabtan oo agabkii noogu horreeyay nala siiyo, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nooga soo badiyo. Waxaanan leenahay dee idinkana ka soo saarteen Ilaahay idin barakeeyo, annagana Ilaahay noo barakeeyo. Wuxuu qabaa wax badan dhalinyarada, si ahaan dhalinyarada dee baahi badan u qabta, dee haa waxbarashaday ka caawinaysaa, hablahoo kale waxbarashaday tegayaan, dee dad baan inta badan waxay ku saibsanaysa.
Walaal, waxa weeyaan dee alaabtana loo qaybiyo dee farxad walaal noo weeyaan, waana alaab loo baahan yahay. Maxaan ku dhahay toy dee walaaladeeda noo keenayna waanu mahadnaqaynaa, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro kulli waxyaabo badan. Marka waxaan rajaynaynaa markan iyo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba iyaga iyo wixii kale la mid ahee waxaan ku idhi dee baahidan oo kale iyo mid ka badanba loo qabo in waxaan ku idhi naloo keeno oo walaaladayn waxaan ku idhi ay nagu gargaaraan wixii ay nagu dhaamaan, insha Allah bidmillahi. War baahidana Ilaahay baa daboola. Marka aad iyo aad baan walaala idinku mahadnaqaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga walaal waxaa la yidhaha Safiya. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay Salmaay. Waxa weeyaan xaafadani marka hore waxa weeyaan xaafad degmada Maxamed Mooge ka tirsan, gaar ahaan xaafadda Daarasalaam, gaar ahaan xaafadda waxaa la yidhaha Muuse Biixi. Dad aad iyo aad u danyara baa degan. Marka waxa weeyaan agabkan oo kale horena lama soo gaadhsiin, waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa Saxoona soo gaadhsiisay alaabtan. Marka waxa weeyaan waa markii koowaad ay noo keentay alaabtan. De marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, in mar labaad iyo mar saddexaadba nala soo gaadhsiiyana waanu rajaynaynaa insha Allah. May, waxa weeyaan waa run, waa saas sheegto, xaafaddu waa xaafadan yara. Marka waxa weeyaan ma awoodi karaan qofku markuu baahdo, hadduu doono isagoon waxay la kulmi kartaaba alaabtan isagoon ku shilin bahay oo wuxuu kaga doonto dukaanka ama farmasigii uu kaga soo iibsadaba aan hayn. Marka aad iyo aad bay alaabtan ugu baahan yihiin, waa xaafad aad u danyara. De idinkana waxaanu idin leenahay sidaa imikaba noo soo gaadhsiiseen agabkan wanaagsan ee quruxda badan leh, inaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo gaadhsiisaan. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihin. Waa dhamaysay hadalkeedii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay horta marka horeyse ayaa loo mahadnaqaa. Waxa weeye alaabtanaa keenteen alaab aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Haddii loo baahnaana in mar iyo laba iyo wixii loo heli karay wixii kale lamidaba loo keeno aad baan u rajaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Free bay ku helaan hadda, waxay u baahnaayeen weeye. Wax walba loo baahan yahay hadda in loogu mahadnaqo qofkii ku siiyey Ilaahayba ayaa fiican. Marka waxaan ku alaabtan alaabaad loogu baahnaa weeye, alaab dibna loogu baahan yahay weeye. Idinkana Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, dadkana Ilaahay caafimaadka ku gaarsiiyo, waana loo baahan yahay, wax loo baahnaana weeye.
Saxa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa alaabtan ay maanta u qaybisay dumarka. Marka waa alaab baahi badan loo qabay, waxaana rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay nala soo socodsiiyaan, ay noo keenaan insha Allah ayaan rajaynayna.
Magacayga waxaa la dhahaa Hor Ismaaciil ayaa la idhaahdaa, Maxamed Moogaan Allah, xaafadan oo ah maxaa Daarsalaam oo la idhaahdaa kusii magac dheer xaafad Muusabi. Maanta noola qaybiya wallah waa alaab aad iyo aad u muhiimsan oo waxaan kula asturaad leh oo carruurta waxbarashada markii tagaan usii xidhanayno oo haweenku ku badan yahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya dadka noo keenay idinkaba. Ku badan dhalinyara ku badan, marka iyo marka xigtay, mar saddexaad, mar afraad, marba kama dhergsan insha Allah inaad noo keento.
Ma dalbanaysaa in marar kale la
Haa, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Haa, waan dalbanaya. Dhalinyaradan xidhanayna, haweenka xidhanaya oo loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeye.
Ka waran carruurta waxbarashada tegaysoo kale iskuullada?
Haa, waa loo xidhi karaya, waan xidhan karaya, wax asturaad weeyaan, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Xaafadana xaafadan yara.
Iyadoo agabkan uu yahay agab loo qabo baahi weyn amaba ay ka mid yihiin baahiyaha asaasiga ah, sidoo kale dhibaatada ka dhalan karta agabka ay hadda isticmaalaan. Ma aha markii koowaad ay hay'addu qaybisay agabkan oo kale. In ka badan 5-tii sano u dambeysay waa agabkan waan qaybinayna, waxaanan u qaybinay barakacyaasha xaafadaha Hargeysa Maroodi Jeex. Hay'addu Sixa waxaa ka go-an kor u qaadida arrimaha haweenka, iyadoo aan geed dheer iyo geed gaabanba u karino baahi kasta oo ay qabaan haweenku. Mana aha markii koowaad ay ka shaqaynayaan arrimaha haweenka amaba ay siinayaan agabyada u baahan yihiin. Baahi kasta oo ay haweenku qabaan waxay dabooleysaa Sixa. Hay'adda agabkan waxay gaadhsiin doontaa barakacyaal kale oo badan oo ka mid ah Hargeysa, barakacyaasha ku yaala Hargeysa. Sidoo kale waxaanu qaban doonaa arrimo fara badan, barnaamijyo fara badan oo haweenka u gaara. Waxaanu gaadhsiin doonaa barakacyaal kaloo badan, waxaana naga go-an kor u qaadida haweenka iyo ka shaqaynta arrimaha haweenka iyo baahidooda. Anigoo magacaygu yahay Salme Cabdi Aadan, kana mid ah howlwadeenada Sixa, Sixa oo ka shaqeysa Somaliland, gaar ahaan arrimaha haweenka. Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bisha shanaad 2025, waxaanu agab caafimaad u qaybinay haweenweynaha degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan xaafadda Daarasalaam. Agabkan oo ah agab ay baahi weyn u qabeen haweenweynaha iyo hablaha yaryar ee degan barakacyaasha. Hadafka hay'addu waxa weeye in hablaha yaryar la baro iyo da'yarta soo koraysa iyo weliba dadka danta yar ee degan barakacyaasha Maxamed Mooge muhiimadda caafimaad ee u leedahay.
Sib ahaan dhalinyarada iyo ciddii kale u baahan bay u baahan tahay. Horena noomay soo gaadhin, maantun baa nala soo gaadhsiiyey. Hay'adda Sixayna soo gaadhsiisayna waan u mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, iyad iyo wixii kale kusoo dari karta baa kusoo darto. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Xaafadduna waa Daarasalaam, waa xaafadda Muuse Biixi. Hablaha iyo inamadaas sideyna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaa Allah khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan fariin u farayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bana soo gaadhsiiyaan, iyada iyo wixii kale loo baahanyeyba.
Bismillaah, maxaa ahayd alaabtan oo agabkii noogu horreeyay nala siiyo. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay nooga soo badiyo. Waxaanan leenahay dee idinkana ha ka soo saarteen, Ilaahay idin barakeeyo, annagana Ilaahay noo barakeeyo. Wuxuu qabaa wax badan dhalinyarada, si ahaan dhalinyarada dee baahi badan u qabta. Dee haa, waxbarashada ka caawinaysaa, hablahoo kale waxbarashaday tegayaan. Dee dad baan inta badan waxay ku saibsanaysa.
Walaal, waxa weeyaan dee alaabtana loo qaybiyo dee farxad walaal noo weeyaan, waana alaab loo baahan yahay. Maxaan ku dhahay toy dee walaalada noo keenayna waanu mahadnaqaynaa, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro kulli waxyaabo badan. Marka waxaan rajaynaynaa markan iyo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, iyaga iyo wixii kale la mid ahee waxaan ku idhi dee baahidan oo kale iyo mid ka badanba loo qabo in waxaan ku idhi naloo keeno oo walaaladayn waxaan ku idhi ay nagu gargaaraan wixii ay nagu dhaamaan insha Allah bidmillahi. War baahidana Ilaahay baa daboola. Marka aad iyo aad baan walaala idinku mahadnaqaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga walaal waxaa la yidhaha Safiya. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay Salmaay. Waxa weeyaan xaafadani marka hore waxa weeyaan xaafad degmada Maxamed Mooge ka tirsan, gaar ahaan xaafadda Daarasalaam, gaar ahaan xaafadda waxaa la yidhaha Muuse Biixi. Dad aad iyo aad u danyara baa degan. Marka waxa weeyaan agabkan oo kale Horena lama soo gaadhsiin, waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa Saxoona soo gaadhsiisay alaabtan. Marka waxa weeyaan waa markii koowaad ay noo keentay alaabtan. De marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. In mar labaad iyo mar saddexaadba nala soo gaadhsiiyana waanu rajaynaynaa insha Allah. May, waxa weeyaan waa run, waa saas sheegto, xaafaddu waa xaafadan yara. Marka waxa weeyaan ma awoodi karaan qofku markuu baahdo, hadduu doono isagoon waxay la kulmi kartaaba alaabtan isagoon ku shilin bahayn oo wuxuu kaga doonto dukaanka ama farmasigii uu kaga soo iibsadaba aan hayn. Marka aad iyo aad bay alaabtan ugu baahan yihiin, waa xaafad aad u danyara. De idinkana waxaanu idin leenahay sidaa imikaba noo soo gaadhsiiseen agabkan wanaagsan ee quruxda badan leh, inaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo gaadhsiisaan. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihin. De waa dhamaysay hadalkeedii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay horta marka horeyse ayaa loo mahadnaqaa. Waxa weeye alaabtanaa keenteen alaab aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Haddii loo baahnaana in mar iyo laba iyo wixii loo heli karay wixii kale lamidaba loo keeno aad baan u rajaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Free bay ku helaan hadda, waxay u baahnaayeen weeye. Wax walba loo baahan yahay hadda in loogu mahadnaqo qofkii ku siiyey Ilaahayba ayaa fiican. Marka waxaan ku alaabtan alaab aad loogu baahnaa weeye, alaab dibna loogu baahan yahay weeye. Idinkana Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, dadkana Ilaahay caafimaadka ku gaarsiiyo. Waana loo baahan yahay, wax loo baahnaana weeye.
Saxa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa alaabtan ay maanta u qaybisay dumarka. Marka waa alaab baahi badan loo qabay, waxaana rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay nala soo socodsiiyaan, ay noo keenaan insha Allah ayaan rajaynayna.
Magacayga waxaa la dhahaa Hor Ismaaciil ayaa la idhaahdaa, Maxamed Moogaan Allah, xaafadan oo ah maxaa Daarsalaam oo la idhaahdaa kusii magac dheer xaafad Musabi. Maanta noola qaybiya wallah waa alaab aad iyo aad u muhiimsan oo waxaan kula asturaad leh oo carruurta waxbarashada markii tigaan usii xidhanayno oo haweenku ku badan yahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dadka noo keenay idinkaba. Ku badan dhalinyara ku badan, marka iyo marka xigtay, mar saddexaad, mar afraad, marba kama dhergsan insha Allah inaad noo keento.
Ma dalbanaysaa in marar kale la
Haa, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Haa, dalbanaya. Dhalinyaradan xidhanayna, haweenka xidhanaya, oo loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeye.
Ka waran carruurta waxbarashada tegaysoo kale iskuullada?
Haa, waa loo xidhi karaya, waan xidhan karaya, wax asturaad weeyaan, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Xaafadana xaafadan yara.
Iyadoo agabkan uu yahay agab loo qabo baahi weyn amaba ay ka mid yihiin baahiyaha asaasiga ah, sidoo kale dhibaatada ka dhalan karta agabka ay hadda isticmaalaan. Ma aha markii koowaad ay hay'addu qaybisay agabkan oo kale. In ka badan 5tii sano u dambeysay waa agabkan waan qaybinayna, waxaanan u qaybinay barakacyaasha xaafadaha Hargeysa Maroodi Jeex. Hay'addu Sixa waxaa ka go-an kor u qaadida arrimaha haweenka, iyadoon geed dheer iyo geed gaabanba u korino baahi kasta oo ay qabaan haweenku. Mana aha markii koowaad ay ka shaqaynayaan arrimaha haweenka amaba ay siinayaan agabyada u baahan yihiin. Baahi kasta oo ay haweenku qabaan waxay dabooleysaa Sixa. Hay'adda agabkan waxay gaadhsiin doontaa barakacyaal kale oo badan oo ka mid ah Hargeysa, barakacyaasha ku yaala Hargeysa. Sidoo kale waxaanu qaban doonaa arrimo fara badan, barnaamijyo fara badan oo haweenka u gaara. Waxaanu gaadhsiin doonaa barakacyaal kaloo badan, waxaana naga go-an kor u qaadida haweenka iyo ka shaqaynta arrimaha haweenka iyo baahidooda. Anigoo magacaygu yahay Salme Cabdi Aadan, kana mid ah howlwadeenada Sixa, Sixa oo ka shaqeysa Somaliland, gaar ahaan arrimaha haweenka. Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bisha shanaad 2025, waxaanu agab caafimaad u qaybinay haweenweynaha degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan xaafadda Daarasalaam. Agabkan oo ah agab ay baahi weyn u qabeen haweenweynaha iyo hablaha yaryar ee degan barakacyaasha. Hadafka hay'addu waxa weeye in hablaha yaryar la baro iyo da'yarta soo koraysa iyo weliba dadka danta yar ee degan barakacyaasha Maxamed Mooge muhiimadda caafimaad ee u leedahay.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay haweenweynihii farabadna ee ku sugnaa barakacayaasha xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxayna ka warbixiyeen adeegyada ay u fidisay hay'adda Sixa. Waxaa kaloo ay sheegeen inay dhiirigelin mar walba kala kulmaan.
Sib ahaan dhalinyarada iyo ciddii kale u baahan bay u baahan tahay. Horena noomay soo gaadhin, maantun baa nala soo gaadhsiiyey. Hay'adda Sixayna soo gaadhsiisayna waan u mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, iyad iyo wixii kale kusoo dari karta baa kusoo darto. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Xaafadduna waa Daarasalaam, waa xaafadda Muuse Biixi. Hablaha iyo inamadaas sidayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaa Allah khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan fariin u farayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bana soo gaadhsiiyaan, iyada iyo wixii kale loo baahanyeyba.
Bismillah, maxaa ahayd alaabtan oo agabkii noogu horreeyay nala siiyo. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay nooga soo badiyo. Waxaanan leenahay dee idinkana ha ka soo saarteen, Ilaahay idin barakeeyo, annagana Ilaahay noo barakeeyo. Wuxuu qabaa wax badan dhalinyarada, si ahaan dhalinyarada dee baahi badan u qabta. Dee haa, waxbarashaday ka caawinaysaa, hablahoo kale waxbarashaday tegayaan. Dee dad baan inta badan waxay ku saibsanaysa.
Walaal, waxa weeyaan dee alaabtana loo qaybiyo dee farxad walaal noo weeyaan, waana alaab loo baahan yahay. Maxaan ku dhahay toy dee walaalada noo keenayna waanu mahadnaqaynaa, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro kulli waxyaabo badan. Marka waxaan rajaynaynaa markan iyo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba iyaga iyo wixii kale la mid ahee waxaan ku idhi dee baahidan oo kale iyo mid ka badanba loo qabo in waxaan ku idhi naloo keeno oo walaaladayn waxaan ku idhi ay nagu gargaaraan wixii ay nagu dhaamaan insha Allah bidmillahi. War baahidana Ilaahay baa daboola. Marka aad iyo aad baan walaala idinku mahadnaqaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga walaal waxaa la yidhaha Safiya. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay Salmaay. Waxa weeyaan xaafadani marka hore waxa weeyaan xaafad degmada Maxamed Mooge ka tirsan, gaar ahaan xaafadda Daarasalaam, gaar ahaan xaafadda waxaa la yidhaha Muuse Biixi. Dad aad iyo aad u danyara baa degan. Marka waxa weeyaan agabkan oo kale horena lama soo gaarsiin, waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa Saxoona soo gaarsiisay alaabtan. Marka waxa weeyaan waa markii koowaad ay noo keentay alaabtan. De marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, in mar labaad iyo mar saddexaadba nala soo gaarsiiyana waanu rajaynaynaa insha Allah. May waxa weeyaan waa run, waa saas sheegto, xaafaddu waa xaafad danyara. Marka waxa weeyaan ma awoodi karaan qofku markuu baahdo, hadduu doono isagoon waxay la kulmi kartaaba alaabtan isagoon ku shilin bahayn oo wuxuu kaga doonto dukaanka ama farmasigii uu kaga soo iibsadaba aan hayn. Marka aad iyo aad bay alaabtan ugu baahan yihiin, waa xaafad aad u danyara. De idinkana waxaanu idin leenahay sidaa imikaba noo soo gaadhsiiseen agabkan wanaagsan ee quruxda badan leh, inaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo gaadhsiisaan. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihin. De waa dhamaysay hadalkeedii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay horta marka horeyse ayaa loo mahadnaqaa. Waxa weeye alaabtanaa keenteen alaab aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Haddii loo baahnaana in mar iyo laba iyo wixii loo heli karay wixii kale lamidaba loo keeno aad baan u rajaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Free bay ku helaan hadda waxay u baahnaayeen weeye. Wax walba loo baahan yahay hadda in loogu mahadnaqo qofkii ku siiyey Ilaahayba ayaa fiican. Marka waxaan ku alaabtan alaab aad loogu baahnaa weeye, alaab dibna loogu baahan yahay weeye. Idinkana Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, dadkana Ilaahay caafimaadka ku gaarsiiyo, waana loo baahan yahay, wax loo baahnaana weeye.
Saxa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa alaabtan ay maanta u qaybisay dumarka. Marka waa alaab baahi badan loo qabay, waxaana rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay nala soo socodsiiyaan, ay noo keenaan insha Allah ayaan rajaynayna.
Magacayga waxaa la dhahaa Hor Ismaaciil ayaa la idhaahdaa, Maxamed Moogaan Allah, xaafadan oo ah maxaa Daarsalaam oo la idhaahdaa kusii magac dheer xaafad Musabi. Maanta noola qaybiya wallah waa alaab aad iyo aad u muhiimsan oo waxaan kula asturaad leh oo carruurta waxbarashada markii tigaan usii xidhanayno oo haweenku ku badan yahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dadka noo keenay idinkaba. Ku badan dhalinyara ku badan, marka iyo marka xigtay, mar saddexaad, mar afraad, marba kama dhergsan insha Allah inaad noo keento.
Ma dalbanaysaa in marar kale la
Haa, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Haa, dalbanaya. Dhalinyaradan xidhanayna, haweenka xidhanaya, waa loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeye.
Ka waran carruurta waxbarashada tegaysoo kale iskuullada?
Haa, waa loo xidhi karaya, waan xidhan karaya, wax asturaad weeyaan, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Xaafadana xaafadan yara.
Iyadoo agabkan uu yahay agab loo qabo baahi weyn amaba ay ka mid yihiin baahiyaha asaasiga ah, sidoo kale dhibaatada ka dhalan karta agabka ay hadda isticmaalaan. Ma aha markii koowaad ay hay'addu qaybisay agabkan oo kale. In ka badan 5tii sano u dambeysay waa agabkan qaybinayna, waxaanan u qaybinay barakacyaasha xaafadaha Hargeysa Maroodi Jeex. Hay'addu Sixa waxaa ka go-an kor u qaadida arrimaha haweenka, iyadoo aan geed dheer iyo geed gaabanba u korino baahi kasta oo ay qabaan haweenku. Mana aha markii koowaad ay ka shaqaynayaan arrimaha haweenka amaba ay siinayaan agabyada u baahan yihiin. Baahi kasta oo ay haweenku qabaan waxay dabooleysaa Sixa. Hay'adda agabkan waxay gaadhsiin doontaa barakacyaal kale oo badan oo ka mid ah Hargeysa, barakacyaasha ku yaala Hargeysa. Sidoo kale waxaanu qaban doonaa arrimo fara badan, barnaamijyo fara badan oo haweenka u gaara. Waxaanu gaadhsiin doonaa barakacyaal kaloo badan, waxaana naga go-an kor u qaadida haweenka iyo ka shaqaynta arrimaha haweenka.
Iyo baahidooda. Anigoo magacaygu yahay Salme Cabdi Aadan, kana mid ah howlwadeennada Sixa, Sixa oo ka shaqeysa Somaliland, gaar ahaan arrimaha haweenka. Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bisha shanaad 2025, waxaanu agab caafimaad u qaybinay haweenweynaha degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan xaafadda Daarasalaam. Agabkan oo ah agab ay baahi weyn u qabeen haweenweynaha iyo hablaha yaryar ee degan barakacyaasha. Hadafka hay-addu waxa weeye in hablaha yaryar la baro iyo daayarta soo koraysa iyo weliba dadka danta yar ee degan barakacayaasha Maxamed Mooge muhiimadda caafimaad ee u leedahay.
Sib ahaan dhalinyarada iyo ciddii kale u baahan bay u baahan tahay. Horena noomay soo gaadhin, maantun baa nala soo gaadhsiiyey. Hay-adda Sixayna soo gaadhsiisayna waan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Iyad iyo wixii kale kusoo dari karta baa kusoo darto. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Xaafadduna waa Daarasalaam, waa xaafadda Muuse Biixi. Hablaha iyo inamadaa sidayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaa Allah khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan fariin u farayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bana soo gaadhsiiyaan iyada iyo wixii kale loo baahanyeyba.
Bismillaah, maxaa ahayd alaabtan oo agabkii noogu horreeyay nala siiyo. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay nooga soo badiyo. Waxaanan leenahay dee idinkana ha ka soo saarteen, Ilaahay idin barakeeyo, annagana Ilaahay noo barakeeyo. Wuxuu qabaa wax badan dhalinyarada, si ahaan dhalinyarada dee baahi badan u qabta. Dee haa, waxbarashaday ka caawinaysaa, hablahoo kale waxbarashaday tegayaan. Dee dad baan inta badan waxay ku saibsanaysa.
Walaal, waxa weeyaan dee alaabtana loo qaybiyo dee farxad walaal noo weeyaan, waana alaab loo baahan yahay. Maxaan ku dhahay toy dee walaaladeeda noo keenayna waanu mahadnaqaynaa. Miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro kulli waxyaabo badan. Marka waxaan rajaynaynaa markan iyo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba iyaga iyo wixii kale lamid ahee waxaan ku idhi dee baahidan oo kale iyo mid ka badanba loo qabo in waxaan ku idhi naloo keeno oo walaaladayn waxaan ku idhi ay nagu gargaaraan wixii ay nagu dhaamaan insha Allah bidmillahi. War baahidana Ilaahay baa daboola. Marka aad iyo aad baan walaala idinku mahadnaqaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga walaal waxaa la yidhaha Safiya. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay Salmaay. Waxa weeyaan xaafadani marka hore waxa weeyaan xaafad degmada Maxamed Mooge ka tirsan, gaar ahaan xaafadda Daarasalaam, gaar ahaan xaafadda waxaa la yidhaha Muuse Biixi. Dad aad iyo aad u danyara baa degan. Marka waxa weeyaan agabkan oo kale horena lama soo gaarsiin. Waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa Saxoona soo gaarsiisay alaabtan. Marka waxa weeyaan waa markii koowaad ay noo keentay alaabtan. De marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. In mar labaad iyo mar saddexaadba nala soo gaarsiiyana waanu rajaynaynaa insha Allah. May waxa weeyaan waa run, waa saas sheegto, xaafaddu waa xaafad danyara. Marka waxa weeyaan ma awoodi karaan qofku markuu baahdo hadduu doono isagoon waxay la kulmi kartaaba alaabtan isagoon ku shilin bahay oo wuxuu kaga doonto dukaanka ama farmasigii uu kaga soo iibsadaba aan hayn. Marka aad iyo aad bay alaabtan ugu baahan yihiin. Waa xaafad aad u danyara. De idinkana waxaanu idin leenahay sidaa imikaba noo soo gaadhsiiseen agabkan wanaagsan ee quruxda badan leh, inaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo gaadhsiisaan. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihin. De waa dhamaysay hadalkeedii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay horta marka horeysa ayaa loo mahadnaqaa. Waxa weeye alaabtanaa keenteen alaab aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Haddii loo baahnaana in mar iyo laba iyo wixii loo heli karay wixii kale lamidaba loo keeno aad baan u rajaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Free bay ku helaan hadda waxay u baahnaayeen weeye. Wax walba loo baahan yahay hadda in loogu mahadnaqo qofkii ku siiyey Ilaahayba ayaa fiican. Marka waxaan ku alaabtan alaab aad loogu baahnaa weeye, alaab dibna loogu baahan yahay weeye. Idinkana Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, dadkana Ilaahay caafimaadka ku gaarsiiyo. Waana loo baahan yahay, wax loo baahnaana weeye.
Saxa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa alaabtan ay maanta u qaybisay dumarka. Marka waa alaab baahi badan loo qabay. Waxaana rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay nala soo socodsiiyaan, ay noo keenaan insha Allah ayaan rajaynayna.
Magacayga waxaa la dhahaa Hoda Ismaaciil ayaa la idhaahdaa. Maxamed Moogaan Allah, xaafadan oo ah maxaa Daarsalaam oo la idhaahdaa kusii magac dheer xaafad Musabi. Maanta noola qaybiya wallah waa alaab aad iyo aad u muhiimsan oo waxaan kula asturaad leh oo carruurta waxbarashada markii tigaan usii xidhanayno oo haweenku ku badan yahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dadka noo keenay idinkaba. Ku badan dhalinyara ku badan, marka iyo marka xigtay, mar saddexaad, mar afraad, marba kama dhergsan insha Allah inaad noo keento.
Ma dalbanaysaa in marar kale la
Haa, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Haa, dalbanaya. Dhalinyaradan xidhanayna, haweenka xidhanaya, oo loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeye.
Ka waran carruurta waxbarashada tegaysoo kale iskuullada?
Haa, waa loo xidhi karaya, waan xidhan karaya, wax asturaad weeyaan, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Xaafaddan xaafadan yara.
Iyadoo agabkan uu yahay agab loo qabo baahi weyn amaba ay ka mid yihiin baahiyaha asaasiga ah, sidoo kale dhibaatada ka dhalan karta agabka ay hadda isticmaalaan. Ma aha markii koowaad ay hay'addu qaybisay agabkan oo kale. In ka badan 5tii sano u dambeysay waa agabkan waan qaybinayna, waxaanan u qaybinay barakacyaasha xaafadaha Hargeysa Maroodi Jeex. Hay'addu Sixa waxaa ka go-an kor u qaadida arrimaha haweenka, iyadoon geed dheer iyo geed gaabanba u korino baahi kasta oo ay qabaan haweenku. Mana aha markii koowaad ay ka shaqaynayaan arrimaha haweenka amaba ay siinayaan agabyada u baahan yihiin. Baahi kasta oo ay haweenku qabaan waxay dabooleysaa Sixa. Hay'adda agabkan waxay gaadhsiin doontaa barakacyaal kale oo badan oo ka mid ah Hargeysa, barakacyaasha ku yaala Hargeysa. Sidoo kale waxaanu qaban doonaa arrimo fara badan, barnaamijyo fara badan oo haweenka u gaara. Waxaanu gaadhsiin doonaa barakacyaal kaloo badan, waxaana naga go-an kor u qaadida haweenka iyo ka shaqaynta arrimaha haweenka iyo baahidooda.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.